Asxaabtu maanta way jabaysaa. Sali. War waa Ilaahay deeqii. Raggu suu yahay. Sama fiicnid. Ay bal xagga iga durugo. Halkan iga durugo. War waa jabana naga durugo.
Waa maxay?
Gacan Gacan isma cidhiidhi dhahay Soomaalidu soo taqaan.
Gacan isma ciidiyey.
Bismillah. Oob, war maanta xagga laga soo guray?
Xagee laga soo guray? Waxaa laga soo guray
الذي ما ياكلك.
Ma ku soo darsay?
Cuniba waa la cunaa.
Anaa ku ka badan horta marka hore u kaadiniyo.
Nimankan
Qaadka nin saane caad. Biyaha, biyaha, biyaha.
Waa saxashaan u malayn. Wallahi marqaankii ku socdaa. Kama qaban dhowr jeer xalay.
Mirqaanka waa ku socdaa.
Saan baan u eegay meel lama iga soo.
Horta marka hore assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sidan aad u fadhidaani waa sidii la mamnuucay.
Haye.
Laba qof oo wada socota yaan la arkin baa la yidhi. Coronavirus baa jira, amar baa la bixiyey. Idinkuna sidan aad u fadhidaan sankaad isula jirtaan sanka. Maydaan wax maqlayn. War sharciga ilaaliya sharciga. Haddaad ilaalin weydaan, ninkii sharciga la soo saaray qaadan waaya, 3 sano xadhigaa u yar. Maxamedow, balba dadkan eeg sida u fadhiyaan, bal wax u sheeg.
Waxa weeye
Allah.
Faralka Eebba ku saaray iyo fayadhowrka naftaada midna lama fudaydsadaa layidhi.
Waxaa la yidhi oo kale, Soomaalidu waxay tidhi daad intuuna ku soo gelin baa la iska moosaa.
Waaryaane dee waa maqlaysaane, maxaa ayoo talaa?
Soomaali soo ma taqaanaa?
Hadda waxa weeyaan gurigan hal qof hadduu shantiinan xanuunsanaya midi gebigiina wada qaadaysaan.
Dee dadkii kale way qaadsiinayaan.
Bulshadiina saasaad ku aafayseen.
Ha.
Waa in la qaataa.
Haddaydan kala maarmayn meel hawo ah oo bannaana ood 2 2 mitir isku jirsataan, fadhiista oo sheeda ka sheekaysta.
Haddana waxaad yeeshaa kala kaca, kala kaca, kaca.
Dadkii hore wuxuu yidhi nijaas daran u dheer baa la yskaga duwaayo, intaan daadku soo gelin baa deyrka layska moosaa. Ku darso waxaa jira murti doorahoo tidhi yaan dugaagu soo marin baa dhacanta loo daruuraa. Anna waxaan ku darayaa karoonahan dilaagaa dariiqada habboone dunidu isku raacdee dadku kaga hortegi karo waa in lagu dadaalo dadkaygoo ku dhaqantaan faralkii Rabbigaa iyo fayadhowrka naftaada weligaa ha fudaydsan. Fariintan waxaa soo diyaariya xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida.